Sabaronow, calankii Somaliland aamina, Somaliland baa tihiin, ma garatay? Calankaas hadduu idinka soo urayo, adeer, Xamar ma iman kartaan. Run baa idiin sheegayna, Xamar ma iman kartaan. Sabaroon baa iman karin, Isaaq baa iman karin. Somaliland waxaa loo ogol yahay Daarood iyo Hawiye bis. Haye, iyo dirtaa yaroo ku dhex milantayba. Waxaan leeyahay, ilmaada reero, intaa noo soo haysteen, intaa heesta noo soo qaadeen, intaa Xamar soo maagteen, Amxaara ka jeceshay, Ardisaba aada, Ardisaba aada. Waxay Somaliland ka soo jeedo, adeer, Ardisababa ma garanaysaan, adeer? Iyaba waa caasimada, caasimadda aada haddaa caasimad rabtaan. Xamar show ku qaban maysaan, waa run, waa reality, adeer. Kuwa gaasina arkay xalay shalay lahaa, maxaa gabadha lagu haystaa? Gabadha horyaa, Ilaahay yaqaan, adeer. Gabadhan Somalilander weeyadee, qof Somaliland Muqdisho ma tegayadee, run baa rabtaan, kama heesayadee. Dayaxoo laangaaba xalay idin baabacsaday, laangaab shiikhaala. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, firi, Ilaah baa idinku yarka yara hataa. Wallaahi hadduu wad isagu oran lahaa gabadhaa raaligelin anaa ka bixiyey gabadhaas, hadday khalad gashay, ma uusan oran. Isla gaagaabu iska dhigay. Maxaa helay marka? Run baan idiin sheegay, Abgaal Xamar waxba kama. Isaaqow, Habar Gidirna waana jeceshahay, Habar Gidir isku dad baanu nahay, Habar Gidir waana jeceshahay. Ya Habar Gidir Abgaala ka dhow. Abgaal waa ninkii diyaaradda idinka leexiyey, qalbadaa idin jabane. Habar Gidir idinkaa Daara Calasogaas Irir Samaale shaqey waaya xalay. Irir Samaale ma jiro. Irir Samaale Daaroodka loo samaystaa. Daaroodka marka gantaalada lagu garaacayo, ku garaaca gantaalada, gantaalada Daaroodka lagu garaacaya, Irir Samaale la samaystaa. Cabsi Irir Daaroodka ah baa Irir Samaale. Qofkii Irir Samaale yidhahda, wallaahi bilahi talaahi, cabsi Daarood baa ku jirta. Cabsi Daarood markuu dareemo qofku buyaa Irir Samaale ahay olololo olololo. Wax Irir Samaale ma jirto, adeer. Haddii Irir Samaale xalay jiro, Shiikhaal oo marti Hawiye ku ah, Martile Hiraab la yidhaahdo, xalay nama babaxsateen. Wallaahi bilahi talaahi, nama foodaysan. Waryaa, waryaa, nama foodayseen. Haye, Irir Samaale hadduu shaqaynayo, odayga Irir dhagaxa ah. Haddaba Isaaqow, Sabaroo soo riixday, yimaade soo erinay, waxbaanba soo calfan, xalay foodaynay. Nini waa waraa mini, waxaa loo diyaariyay hataa 12 qof oo isqarxiya. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, fiiriya, Ilaah baa idinku dhaashay, 12 qof oo beesha Habargidina xalay isqarxin lahayd. 12 qof baa la diyaariyay Habargidina. Haye, calankan idinka idinka soo uraya waana soo aadaysaan oo Muqdisho imanaysaan oo show ku qabanaysaan. No way, no way, ku qaban maysaan, ku qaban maysaan. Wallaahi billahi tallahi, Idiis aada, Addis Ababa waa garanaysaan. Addis Ababa aada, taa sheeganayseen shalay aada, ade. Ilaa baa ku dhaartay, Samaraan bay jabalka u dhigeen. Samaraan Soomaaliya waa laga gubay, wallaahi bilaahi tallaahi. Hortaasina u dhacda Samaraan waa rabay. Samaronow, aamina, Soomaaliya waa idinka gubatay. Run aamina, Somaliland baa tihiin, Somaliland baa tihiin. Ya Somaliland baa tihiin, Somaliland aamina. Soomaaliya shaqo kuma lehidin, adeer. Bilaash ba noo soo aadin. Heestan qof kasta iyo qabiil kasta waa ku jiray oo Somaliland dega, adeer, ma iman kara. Intaasba intaas mamnuuca ka yihiin. Iska daabaalkii Maama Qaran baa imanaysa, Maama Qaranna iman mayso, adeer. Maxaa warar haddaad wariga Somaliland laftigeeda inaadan majay baa laga cunaa? Maxaa meesha waxba ma yaalaan miya? Meesha waxba ma yaalaan miya? Maxaa uga soo cararaysaan? Ya xalay Shiikhaal baa idin bacsatay, Ilaah baa idinku dhaartay. Xamar kurtun bay ka yihiin. Wallaahi bilaahi tallahi, hataa sarkaal ma laha. Farax ku sheegayaan mar la xeray baa maqlaay oo xadsi ku shaqaysto. Wallaahi bilaahi tallahi, nasiib xumada idin haysata waxa haddii Abgaal idin bacsan lahaan ama Habargid idin bacsan lahay, maxaa idinka dhibi lahayd? Xalay Shiikhaal baa lagu soo aadiyey goolka ciyaaraha, waxaa joogay Shiikhaal. Shiikhaal baa idin bacsatay. Haye, Shiikhaal waa dadkii culimmada ahaa Qur-aanka tufi jiray. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan idinku dhaartay, Shiikhaal weligood qof dishay ma arag. Wallaahi billahi talla, Shiikhaal baa xalay shiish idinku baratay. Wallaahi billahi talla, waa dad nadiif oo culimo ah, laakiin munaafaqadda way ku dheerayaan. Wallaahi billahi tallahi, xalay munaafaqad buu ka shiday. Abgaal baa i dhalay buu ku ooyey, Habar Gidir baa gabar ka qabi jiray buu yiri. Wallaahi billahi talla, aamina, aamina, reer Somalilandow, aamina adeer inaad Isaaq tihiin, aamina inaad Sabaroon tihiin, aamina inaad Dir tihiin, aamina. Dirti waa shaqayn weyda hadda xalay. Wallaahi billahi tallahi, Dirta Koonfur joogta wallaahi waa eber.
Ma shaqayn karto, ma shaqayn karto. Abgaal baa shaqayn waaye niyo. Dir maxay ka shaqaynaysaa? Xagee ka shaqaynaysaa? Dir xagee ka shaqaynaysaa? Abgaal baa shaqayn waaye. Mansura iyo Biyamaal baa shaqaynaya. Wallaahi inaan shaqaynayn. Waa baytari low bay leeyihin, baytari low bay leeyihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, odayaashii Surre hadday ka soo hadlaya, hadday shir jiraa'id ka soo qabanaya, shir jiraa'id bay ka soo saarayaan warbixinta xalay. Wallaahi bilahi tala, annagu shirkiga adagnahay. Garawaan xabad karinayna waa Isaaqa ku dheelaa moogtahay. Isaaquna arsama Surre waa dagaalama, way kala waa meel ma galno anagu dagaal. Wallahi bila Isaaqu waa cilmi taqaana oo waa Surraa galaya, gara waa galana. Daaroodkaan u hajabnaa adeer, Daaroodkaan u hajabnaa bes. Hawiyaha uma hajabi karna. Wallahi bilahi tala, nagu dirina Hawiyaha, yay naga soo qaxin meesha. Habargidir wallahi waa ili aragtay. Habargidir waa jin Xamar. Wallahi bilahi tallahi, way isqarxinaysaa, way dagaalamaysaa. Haye, fiiri, dagaal baa dhacay 4 bilooda. Dagaalkii 4 biloodka, wallaahi bilaahi tallaahi, Abgaal iyo Soomaali bay ahaayeen. Habar Gidir dagaal inay qarax ku disho, inay misirka ku disho mooye, dagaal kafool kafool ay guul ka qaada weligee ma arag. Maxaa qaldan? Caydiid baa Maraykan la dagaalamay ku faanaan. Caydiid adeerkee baa ku dhintay adeer. Run baan idiin sheegaya, aamina taas. Adeerka ninkii diyaaradda soo riday, nin Qubays macalina buu ahaa. Ninkii diyaaraddii soo riday Xabash Maraykanka yuu ahaa. Bal Habar Gidir ay reer ku sheega. Marka waxaa idin leeyahay, Habar Gidir cilmi sire inay ku dilaysaa. Isaaquna Samaroon bay xalay soo tuureen. Calankaasna adeer Somaliland buu ka shaqeeyaa, Muqdisho kama shaqeeyo. Haddaad maqashay xalfad yar oo qol lagu soo dhigay oo qol lagu soo xidhay, adeer ma aha. Ama qolkan ku jira Faransiiskan jooga waa ku socon karaa, hadeer magaalada ula bixi karaa, laakiin no way in Muqdisho lala tegi karo. Waree, calankii Soomaaliya inay huwata bay ahayd gabadha, inay calankii Soomaaliya hubiyaan bay ahayd. Haye, bal xalay khalad ka dhacay Abgaal. Xalay waa la jiiday. Abgaal waa iska goodin jiray. Abgaal libin buu sheegan jiray. Abgaal wuxuu oran jiray Adaacadda iga dhashay, Sheekh Shariif baa iga dhashay. Habargidir waa uga dhaartay inuu madaxweyne qabto, kursi ku fariisan maayo, nacalla aabihii ku yaal. Habargidir waa masuuwo, waa jin arag. Wallaahi bilaahi tallaahi, xalaa la bahdil. Xalay baa Xamar loogu goodiyey niyow. Shiikhaal baa loo adeegsaday. Ilaah baa idinku dharshay, fiiriya. Habargidir shiikhaal adeegsanaysa, bal Ilaah baa idinku dharshay, fiiriya. Oo Abgaal baa loo tashanaya. Haye, Abgaal xalay, wallaahi bilaahi tallaahi, nin Abgaal xalay wallaahi ma seexan. Mural dilaac, qalbadaa jabtay. Aniguna waa raaxaysanay, waa sigaysanay. Ka war dhacla aabihii ku yaal, waa ku sigaysanay. Waxa qabkaa dhacaya iyo qalbi jabkaa dhacaya, ya qalbi jabka Abgaal xalay ku dhacay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Abgaalow see dareemaysaan? Xamra anagoo le goofkayagii way waa dhamaatay, goofkayagii way waa dhamaatay. Habargidir wallaahi indhahay soo xidhanaysa. Wallaahi bilahi, iyadoo le wallaahi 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 waa isqarxinaynaayo anagu qarax baanu 22 qof baa la diyaaray. Ka warrama xalay gabadhaas? Wallaahi bilahi, nolol uma baxdeen, nolol uma baxdeen baan kuli, nolol uma baxdeen waryaa. Haye, marka adeer, Habargidir wallaahi bilahi waa masuubo, waa isqarxinaysaa, waa miidaamo, miidaama dhagamale haddii malag dhawaaqaayo. Maqash, miidaama dhagamale haddii malag dhawaaqaayo. Habargidir xalay waa ismiidaamisay, shiikhaal baa adeegsatay, kii qasqaska ahaa oo Hargeysa dayax udiida seele. Dayax Muqdisho ku dhashay, Habar Abgaalaa dhashay, Kaaraan buu ku dhashay. Waa u diideen Hargeysa inuu yimaado. Bal Ilaahay baa idinku dhashay. Haddaad soo qaadanaysa warkiisa cayno, muxuu inoo kordhinaa? Habarta ina waashay ee gabadha ka waashay ee Isaaqa ee la muradilacsan waa habartan. Habartan waay, habarta waay, habarta, habarta waay, wallahi habarta waay. Maxaa leeyahay hebelka Baarjeex baa leeyahay. Maxaa leeyahay? Isoo qora habarta magaceeda. Habartaas maaragtay, habartaasaa waashay. Waa guddoomiyaha dumarka wey, dumarka Banaadir bay tahay. Waxaaba isku qaadatay inayba iyadu nafas naf Jawaahir baarqabaha inay naf naf sankuneefle u sarraysoba. Wallaahi billahi tallah, ya inay sankuneefle u sarrayso u qaadato. Waxay tiri Xamar yaa waxa ku qaadi karaa? Xamar way soo gashay. Habarta ciyaarihii Galmudug iyo Muqdishoan ogaani saasay ugu dhex milnayd. Wallaahi billahi tallahi, xalay laakiin wallaahi billahi waa la jiray. Iyo Sabaroon iyo Isaaqii soo dirayba iyo kuwii soo riixayba, wallaahi xal dhulka la geliyey, dhulka afka loo geliyey niyow.
Dembi gaara inantani male. Weliba aan walaashay raaciye, qoomiyadda Gadabiirsi bay ka soo jeedaa iyo Awdal State oo Soomaalinimada waxay ka jecel yihiin ma jiro dadkaasi. Xamar markay tagtay, gabadh ayaa calankiisaa ugu dusheeda ugu xidhay. Kamaradaha waa ka daawanayseen, saan intay iskaga tuurtay cadhootay. Waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi heestaasaad qaaday. Heestii waxaa ka mid a Garoowiyo kuwa xintama Garoowiyo. Dee Daarood marka horeba Isaaq ahaan waan iska haysanaa anagu, reerkaas cadow baan u naqaana, laakiin waa dad dahabo sharaf badan sida Hawiyahoo kale iyo ummadaha kaleba. Daa wuxuu leeyihin Garoowiyo kuwa xintama waxaa naga xiga Amxaar, ma jiro cadow Xamar ka daran. Yacnii eg, yacni waxaasi yacni waa wax bila'aadan uu ku hadlo maaha, waa nacayb halkii ugu dambeysay, racist weyn. Waayo inantii markay tagtay meeshii calankii la dul saaray iska tuurtay. Macnihii waxaa inantan ku brogaraamsan calankani waa nijaas, calankana dabayaale. Waa waxa aniga laygu haysto hadda. Ee haddaan live soo galay iyo aniga xataa Isaaqii aan ka dhashay igu eryanayaan, ay leeyihiin calan nijaasaa sidata. Eg, waa khalad. Inantani way brogaraamsantahay, xataa mahma yakuunay Gadabiirsi tahay, programmed baa ku jira ah calankaa qofka taabtaa waa nijaas ee ka fogaada. Taasna qof yeelaya oo Soomaaliyeed oo damiirli ma jiro, kamana yeelayno, ama naag ha ahaato ama nin ha ahaato. Qofkii calanka iyo sharafta iyo karaamada Soomaalida ka hor yimaada gacan birlaan ku qabanayna. Waa loo tegey, waxaa la yidhi waxaad tiraahdaa shacabka reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed iga raalli noqda, anu ma lahayn heestaa, ninkaasaa tiriyey. Waa diiday. Doraato waa arkayseen gaari bullet proofay ka soo degaysay, lugahay dhulka soo dhigtay. Wiilkan la leeyahay waa Abgaal Cismaan oo wuu wataaba ee fanaanka ah aaba wuxuu arkay inan calankii buluug ahaa oo ul yar gacanta kululaysa oo rabtay malaa inay u tagto oo aan waxba ogeyn. Isagaaba hortaagan ban ayaa ka joog buu leeyahay, calankan ma arki kartee. Haddana shalayto subaxii intaanay oonu dhicin xafladdu, hool yar bay ku qabsadeen, xaflad yar oo loo sameynayo qada ah. Waa adigii arkaya calankii Somaliland baa lagu duuduubaya oo isku duuduubaysay. Maxaan ku macnaynaa? Waxa weeye inaad wiilka Hargeysa ka tagaa markuu Aadan Cabdulle Cismaan ka dego uu local diyaarad iyo local uu soo raacay camal iska dhexgalayo magaaladii oon la cashuurayn, oon waxba laga qaadayn. Wiilka ama Hawiye ha noqdo ama Daarood cidduu doona ha noqdo ama Raxanweyn cidduu doona ha noqdo ama Banaadiriye, halkaas Soomaaliga ee kasoo dhaqaaqa Xamarna Hargeysa hadduu ka dego ama gobolada kale $60 looga qaadayo sidii ajnabi dal kale lagu degay, waa xaaraan weeye, wax la maqli kara maaha. Bal Mrs Wall hadda qaar baa odhanaya inan buu ka hadlayaa mawduucee. Mrs Wall inan Abgaale ahayd oo Hawiyaha, ina yar wiil yarna way isjeclaadeen oo Ciidagalaha saa la sheegaya. Saddex jeer baa laga tarxiilay Hargeysa. Laba jeer diyaaraddaa lagu soo celiyey, mar 20 cishay xidhnayd, marna 2 cishay xidhnayd. Maalintii dambena diyaaraddii xataa inta laga daayaa Wajaale laga wareejiyey, Jigjigay halkaa kasoo duushay. Waa inan. Aaway dadnimadii ay damiirkii mi Bilaal Bulshaawigan hadda oo Abgaal Cismaana aa ka shaah yar ku shubtay wax yaroo madow Hargeysa isagoo jooga, 2 bilood iyo bar buu xidhnaa. Yaa Ilaahi baa lagu soo daayay. Anigu dadkan ka soo jeeda waa Isaaq ah. Dhaqankan caynkana dadnimona maaha, walaalnimona maaha, biniaadanimona maaha, wax ummad lagula dhaqmana maaha. Dadka walaalaha yaga ee sharafta leh, Garow waan tegey, waxaa lai soo dhaweeyey anigoo nin Isaaq oo Habara wala, sharaftii ugu fiicnayd baa laigu ilaa Deni baan la kulmay. Waan ka tegey, Laascaanood baan tegey, sharaftii ka weyneyd baa laigu soo dhaweeyey oo Khaatumo State baan tegey, waa lai soo dhaweeyey. Galmudug hadda waa ballan baan ku leeyay, waa lay casuumay. Hiiraan baa laygu casuumay. Waxaan ku yidhi Ba iyo Bakool baa laygu casuumay. Soomaaliya meeshaan rabaan ka tegi karaa, sharaf ku noolow baa laleeyahay walaalahay Soomaaliyeed. Sababta anigu aanu cunsuridaynayo Soomaali anigu waan garan waay. Believe me, Hargeysa waa mamnuuc, dharka buluugga lama xidho. Guryaha rinjiga buluugi waa naga mamnuuc, hataa xagga sare kuma xidhi kartid, deerka kuma baabuurta buluugga aad Dubay intaad ka qaado Hargeysa kuma iibin kartid. Carabkaaba kuu sheegaya, yaa akhi khud waaxid taani buu koranaya. Xaggeed geenaysaa? Ma junuub mise shimaal? Shimaal haddaad tirahdo waqooyiga, wuxuu ku leeyahay billah caleyk gaarigan lagama ogolay. Hadda waa carabkii Imaaraadkii. Subxaan Allah casa wajal. War waxaas dadnimo maaha. Idinkana Soomaaliya dad gobaatiina isku duubnaada.
Halkaa yar baa noo banaanayd ee Muqdisho. Muqdishona maanta dagaal in laga rida inantaa yar darteed ayaa la doonaya. Dagaalkaana xagga laga orod iminka barihii bulshada ee annaga Hargeysa iminka dhegeyso, waxaa lagu hadlaya Somalilanti. Meel kasta Daahir Cali baa lagu haysta oo lagu caaya. Meel kasta waxaa lagu haystaa Muduluud, meel kasta Abgaal Cismaan, meel kasta waxaa lagu haystaa Sheekhaal, meel kasta waxa kii yaraa wuu baxsan kari layaa xataa muxuu ahaa Dayax Dal Nolosha. Ma halkaasaa maanta ictiraaf laga doonaya? Ictiraaf markaa kama iman karo, xaaraan weeye. Inta halkaa saaran hadda waa walaalahay, maca gabadha qolka waa walaaladii baa tiin, laxma wadamigii, dhiiggaygii baa tiin, jiirhkaygii baa tiin. Iskamana dhigdhigaya Soomaalinimada, waxaan hadda iska dhigaya wiilkaasi Sweden, reer Sweden jaar baan ahay, isku meel baan degnayn. Weydii Jaamaca wiya xataa lay bixiyey. Saddex magac baa hal mar lay, macallin baan ahaa Soomaalida wax bara, saddex magac baa hal mar lay bixiyey: Jaamac Hawiye, Jaamac Daarood iyo Jaamac Soomaali. Maadaama Hawiyuhu madaqadaa ku badnaayeen, kii Hawiyi baa igu dhigay. 14 sano Jaamac Hawiyaa la yaqaana. Hadda dagaalku markuu Laascaanood ka dhacay, garabkaan saaray reer Laascaanood oon ku yidhi: "Isaaqoo, waxani waa dulmi, waa xaaraan, uga baxa dhulkooda." Waa aniga arkaysa ii soo dhaweynayaan sharafta. Aabba Soomaaliyeed baana. Hadda markaan calankii buluugga ha qaatayna waxaa la yidhi diintuu ka baxay. Waa baxsan kari lahay. Hooyaday ma u tegi karo imka, ma arki karo, walaaladay ma arki karo. 7 sanaa layga xukuma. Haye, maxaan ka sheekeynaa marka? Xamar annaga ma ogolin dab inna laga geliyo oo meesha yare qureen noo hadhay weyaan caasimaddu. Ummaddu sharaf bay igu nooshay. Business baa ka socda, businesska ugu weyn baa ka socda. Dadku waa walaalo. Inta yaree nabadee naga dhimana Ilaahay noo burogarayo. Walaalayaal, waan idin jeclay, isku duubnaada oo qabiilka joojiya. Qabiilku waa dulli ee joojiya. Waxaan aaminsanahay yoomil alayaa maalin dhow inay midnimada inoo soo noqon doonto, insha Allahu inoo soo noqon doonto. Annagana nalamaba aaminayo, waxaa nalagu aaminayn siyaasiyiintayada Xamar taga, xataa kuwa hadda jooga Xasan Sheekh la shaqeeya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, muxuu ahaa odayga guriga cad jooga, anagoo aan isku faamliga nahay, Xayir Maareeye, dhammaan kuwa jooga shantaa sane ee Xasan Sheekh markay dhammaato, iyagoo kitaab jaamaca maray oo kitaab ku dhaartay inay midnimada Soomaaliya waa muqadis, ee haddana markay muddadii ka dhammaato sidii beylo oo kale ay soo noqonayaan. Warna cafiyay leeyihiin dadkii xayawaankii ee Daaroodkii iyo Hawiyihii iyo Raxaweyntii iyo dadkii ayaa soo baadhanee nacafiya. Xataa annaga yagiina lamaba aamini karaba. Caasimadiina culays baa haysta oo idinka arkaya, waa caasimadii dhameyd ee dalka Soomaaliya oo dhan baa wada degan. Haddana inay hagaagto lama ogola. Waaba lagu gubniin iyo dhibaato iyo munaafaqad iyo xataa afkii baa lagu baabiinaya. Xataa afkaa wax kasta ka sii xun ayaa lagu baabiinaya. Marka waxaan jecel lahay horta bal inaa reer Muqdisho inaad noo dulqaadataan. Haddaan Soomaalinahay sharkayguma yaree, inaad noo dulqaadataan. Hadda walaashay waxaan ka maqlaya caasimadaba naga raray tiri, qaatiyaan bay joogsadeen. Hadda bishii lixaadaan joogay Xamar, xaafad aan tegin ma jiro. Kaaraan baan tegay, Dayniilaan tegay, meel xaafad aanan marin ma jiro. Meeshaas waxaan ku arkay qabiil ba horta ilaan beri hore iminka igu dambeysay Xamar oo London baaba iminka xaggan Yurub baan 20 sanaan jooga. Waan yaabay qabiil dhan ka hor berigii waqtiyadii hore aan tegi jiray, qabiil dhan ma arkaysid wax ka hadlaya. Dadku waa wada walaalo, dadku waa wada shaqaysanayaa, waa uun ummad qabiilba shaqo ku lahayn. Hadda fiiri, dab baa la gelinaya. Hadda waa tan inantan tagtay darteed ah. Hadda ilaa shalay ilaa maanta qaylo buuqa maqla. Gabadhan heestay qaaday abwaan baa u dhiibay saxa. Daaha Gaas baa la yidhahdaa, waa reer Burco, waa Habar Jeclo, waa nijaas Soomaalida necb. Waan aqaanaa, saaxiib baana.
Ani Somaliland maba lay maqashiin karaba, Hargeysa lay maqashiin karaa bis. Hargeysa bis aqaanaa, Somaliland ma aqaana, ma fahanteen? Marka dhalinyarooy, gabadheena xitaa Niini Dance ee doona laga soo dilay, ma ka daba hadlin. Annaga waxba ma dileenno, waxba ma sameyneyno, laakiin waxa ii sheegay xitaa qadiyad lahaada oo ani raggaan caanka u sheegaya iyo gabdhahan caanka social media ku jira, war qadiyad lahaada, Ilaahay idinku dhaasay, qadiyad lahaada. Mid daraad kheekheelanayo oo daraad asagoo gobol ka imaado kuleeyahay ciyaal gobol magaalada nigma soo dhaweynayo, ciyaal Xamara idinku soo dhaweynayo. Or anaa runta kuu sheegayo niyo, adaa ciyaal gobolaa, orod rabo waa la dhiiqaysanaa maanta. Macnaha wixii reer gobol ayagaas yaqaano laabta.
Ana igu dhaga.
Ciyaal Xamar saacadda aan laheedeen waa guban laheed walba. Haddaada gubanayn xitaa aadan hadlaynin.
Aadan qalbiga ka aadan hadlayn walba caloosha ka gubo. Fiidiyoha soo duubin, iska aamus, waxbaa sameynin. Laakiin waxaan qadiyad lahayn, gubanaynin, qalbad lahayn, war qalbadaa ka wada wasantiinayniyow, dib isugu laabta dadkiina caanka ah. Wallaahi bilaahi tallaahi dhiiggaan ugu karinaysinimay jabro saaxalilow maxaa ku tuuranay?
Oo hadda waxaa leedahay nio markii si loo fiiriyo ayaga isku duubnaasho, ayaga waxaa ka dhexeeya isku duubnaasho. Xaggaas markaad tagto waxyaalo badan oo mataqaanaa nio ee mataqaanaa aad loogu amaano waxay tahay isku duubnaashaha iyo dowlad jacaylka. Qofka hadduu dowladda khalad ka galo, ma laga yaabo qof kale oo shacab kale inuu shafka u garaacdo. Waajibka ama dastuurka wixii dowladda u qoran qofkaas maraa, kadibna mataqaanaa nio waxaa qofka si toos ah loo soo tarxiilaa. Laakiin Xamar nio Xamar marka la imaado waxaa dhacayso ama in Abgaal loo galo ama in mataqaanaa Habargidir nio loo galo. Marka baashi waxay ku qurux badan tahay.
Waxaan ka hadlaayabo, Jabrow, intaas waaye. Markaan ku leeyahay Habar Awal iyo Habar Jeclo oo qof kale xigsanaya weligaa ma aragto, waa saas oo kale.
Sax.
Marka niyo waxaan leeyahay dhallinyaradan social media ku jirto, qabiilka inaa iska daysaan, niman dhallinyaraa tiine niyow, waddankiina fiirsadow, qadiyadiina ka dhinta. War maanta haddaa adi ku ogolaato qof inuu ku caawiyo, birina aad soo dhaweysatid, war Amxaarka inuu kuwasoona weliba Xamartaada kugu imaana, maxaa ka bedelay beri haddaadan qadiyad lehen? War nimayaho, ciyaal Xamarkan oo kumantiyada qora waxba kuma haysto, waxba ma dhahayo, laakiinse dadka wax u gudbiyaan, public figurada ciyaal Xamarka sheeganayo, public figurada TikToka ku jiro, war nimayow dhiig isku yeela, war nimayow qadiyad isku yeela. Wallahi aan dhaba iga taagan tahay mararka qaar kafta kaftan u haysatin iyo inaa baashaal ay iga tahay iyo wax baashaal la dhahayo ma jiro, wax kaftan la dhahayo ma jiro, waa wax saxan, waa wax runa. Qadiyadaada ka dhimo, dhiig yeelo, barambara ha noqonin.
Sax, madaxweyne, oy hal mar oy, hal mar oy, haye.
Yah.
Hal mar ooyin ku xadno wad sheekada.
Oo in maxada yani waxa u ooy meesha ma yaale, dhigayso.
Haye.
Marka waxaan leeyahay asxaabe, qofkan aduu gaf kaa galay, beri haddaa soo dhaweysatid, qofka kalena beri waa soo dhaweysanaya. Ani qof inaan caayo ma jecli, qof inaan wax ka sheega ma rabo, laakiinse ani ciyaalkan ciyaal Xamar sheeganayo, TikTok ku wada jiro, public figurada ciyaal Xamarka sheeganayo, nima yahow qadiyad isku yeela, dhiig yeesha, barambarada baramnimada iska dhaafa. Mise dhiig in la idinkugula shubaa rabtiin? Bal wax noo sheega, anaga see wax ku rabtiin?
Ani ciyaal Xamarnimada, ani ciyaal Xamarnimada ha igula dhuuqin. Cabdicasiis waxaa iga degan 5,000 oo qoys oo mataqaanaa reer Puntland eh. Kuwaas bas la ii fasax, intiina kale mataqaanaa neo intiina kale waxaa idinku codsan inaad reer Xamar noqotaan. Cabdicasiis laakiin reer Xamar ha noqonin idinka. Cabdicasiis oo idin jeclahay. Ii wad sheekada, Tamiimow.
Jabro, howl kala wadataa iyo shaqo kale, ma fahantay?
Haye, May Tamiimo, may Tamiimo, may Igu qaado, igu qaado madaxweyne, igu qaado.
Wallahi Jabro, wax serious aan ka hadlooyaa, wax dhabaa ka hadlooyaa. Haa, codkayga inuu meel dheer gaanaa mar walba jeclahay, ma fahanteen? Dhalinyaro public figuroy, fiiriya, dhiig yeesha, qadiyad yeesha, waxaa rabtiin ahaada. Ilaahu Habar Gidir ahow, ilaahu Abgaal ahow, ilaahu Murasado ahow, ilaahu waxaad doontid ahow, laakiin dhiig yeelo, dhiigga halagaa dhuuqay ruuxaaniyo dadkan meedadkaaniyo. Ciyaal Xamar maba jirabo. Ciyaal Xamar waa Jabrow inta kommentiyada ku jirto waaye. Dadkan hadda oo ciyaal Xamar soo qorqoranayo oo maxaa la dhahayo oo public figurada caanka noqday, wallaahi billaahi tallaahi gobolay kasoo wada aruureen. Warabbu diinulkacbaa ku dhahay, gobollada in laga soo wada keenaa, Xamar lasugu wada keenay. Nimayow, TikTok nooga baxa, magaceena inoo daaya, ciyaal Xamarkaa noo daaya, ma fahanteen? Haddaadan dhiig lahayn, barambara aad tihiin, anagaa dhiig iyo barambara.
Madaxweyne, su-aasha kudina waxay tahay showgii malakan salam igu hubtaa aan si fiican u badbado markaad degto.
Showga waa la kansalay, dowladdeena sharafta badanaana kansashay, arrimo jira awgeeda u kansashay.
Dowladda marka macalimaheeda ma hogaaminayo?
Dowladd wixii hogaaminaya ha hogaamiyo, hogaamiyaasheena hogaaminaya.
Macalimaheeda dhex yar.
Marka dowladdeena in ay nala shaqayso, Jabra may maqlay? Dowladdeena in ay nala shaqayso annaga aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay dhalinyarada qaranka.
Kun kale waaye gabadh ii doora lee kaxaysanaaye Irir Samaale lee ka tahay diri ay ka tahay guda biirs lee waaye. Langab foqol langab caqligaa le kaa qaado. Ilaahay damiir kuma siin. Ma awal baad damiir lahay? Ma awal baad caqli lahay? Muuse Suudiye laxoogaa kaa dhashay. Waxaas dad ma aha, waa guruf gaaruf oo wada langab.
Nacalawoowakum wa nacalayeeyakum. Bidaartanaada idinku salaamaya oo idaacaddii subaxnimo ii garaaca shaashadda. Haddaanu nahay boqorto, waxaasaa niya ummadda Ilaahay niyo nagu diray. Bal waxay tidhi, bal intay halkaas soo fadhiisato, halkay soo taagtay ayay tidhi, "Oramaan kaa jeclahay." Maantana dhalfadii dee Abgaal iyo Hawiyaha iyo Soomaalida saa u salaaxaysaa. Wuxuma bilaa damiir baa aabaheed gafuurka ka wasto. Hawiyow, taasi waxay idin dhashay xaaraan weeye. Hawiyow, qurun samaalow, kaba Daahir Cali Sowow, ilma Mrs Wolow, bilaa damiirow, bilaa naasaweynow, nacal awaawo, nacal awaawo, nacal awaawo, nacal ayeeye. Annagu runtaanu idiin sheegayna. Sida hadalkaygu cadayba bidaarteedu u cadda. Miyaan qariya anigu? Waxba ma qariye. Oo fadara wey. Ha soo dhawaysanina, ha keensanina. Hooyadaadii bilaa xusuusta ahayd was ma umulbaa ilowshiyo dhowa, ma umulbaa baan maqli jir. War ruux maxay ahaayeen? In adeertood baa timi, Hargeysay timi, waa la qabtay, qol baanu ku xidhnay. Way timi, way soo tahriibtay, Jigjigay ka soo baxday, Cagdheer baa soo gelisay, waanu soo urinay. Cadarkay marsadaan baanu naqanaana. Waawiyo halkaa yaa maray? Waa Hawiye. Waanu ursanaynaa annagu, waanu ursanaynaa halkaad martaan. Qadaad weyn aabihin dhididka qarmuun ka was. Bilaal Bulshaawi, inankii nin yaraabaa koob shaha cabbay oo Hargeysa ku dhex cabbay, waa la qabtay. Aabbahagii qadeedka weynaaye raha u ekaa was baa lagu yidhi. Rah iyo rahuu dhala ka bax baa la yidhi. Baastar iyo baastar ku dhalay seba shaah buluug oo cabta, hadhowna kaadi buluugaad ku kaadinaysa Hargeysa dhexdeeda la yidhi. Doqon iyo doqon ku dhala. In adeertabaa diyaarad noo soo raacday. Kuwii kale intaanu sii dayno iyagoo bilaanigisaana ayna soo galeen ayaanu iyada ku nidhnaa dib nooga laabo ood qarmuun tahay. War horta Hawiyo, ma nacasiyaati, ma handikaabaati? Islaantii waxaan anigu u hambalyeenayaa tiri waan isku qarxinay, hooyadeedna waa was ama Marwaan Yara iyo odhadhadhadhadha iyo calankii ummadda Soomaaliyeed iyo cirdigayga iyo sharaftayadii bay Oroma ka dooratay. Hooyadeedii Hawiye was. Hawiyaa tahay awalba dee han ma lihid oo caqli ma lihid oo fiishin ma lihid. Waa sababta dee madaxweynaha ugu jooga Usurbajaan. Nacal awoowag, nacal ayayag, nacal jadak, taxtak wa fawqaka wa yamiinaka wa yasaarak. Wuxuu waa Hawiye nijaas nijaas. Shaashada inoo gargaraa biirsiyo tolkayow, may maqlaysaan? Isaaq baa tihiin idinku, Isaaq baa tihiine. Isaaq siilkiina hoos dhiga. Xaggaad ula ordaysa adigu? Waxaan aad u tahriibinaysaa, u safrinaysaa siilka hooyadaa was. Waxan berri baa nalagu soo furaya. Waxan Hawiyaa la dhahaayo berri buu inagu soo furaya. Iyadu meel kasta ma dhiganaysaa sinjiga aabaheed was. Xaggaanay ka dhigan waa guda biirsiye. Naagta Habar Awal yeeshay baa diidaysa Hawiye. Ilaah baan ku dhaartay inay ta Habar Awal yeeshay Hawiye diiday. Haddaanu nahay annaku ummadda bidaartale, hadda waanu la yaabnay dadka bilaa damiirka. Ilaahay oodan Hawiye iga dhigan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Damiirkii baaba dee dhiigba ma laha, dhiig ma laha. Bismillaahi araxmaani araxiim. Shalaytaa la caynay oo hablahooda la diidanaa oo la yidhi ukun baad fitada iska gelaysaan oo la yidhi idinma rabno. Anuka waa soo dhaweynhaynaaye, tane Xabashi lee waaye, unuka lee Abgaal leenahay. Baabaayo Abgaal iyo unuka loo waaye ku daafada tahay iyo qashinkaad cuntay iyo saxarada eegaad ka dhalatayba naclaa kuya fadaraad. Bilaa damiir baad, bilaa xusuus baad. Waa waxaad horumar u gaari weyday, waa waxaad wax u qabsan weyday, waa nacasnimadaa weeye Soomaali ku hoos dhigtay. Dhulbahantaa ugu liitay, Warsangeli baa ka sii liitay, Isaaq baa ka sii liitay. Mid waliba gooni u tashada. Hooyadaadii doqonka ahayd was. Nin waliba meel buu istaago, waxbuu kabkabta. Waxaad waxu kabkaban weyday waa ninkaaga aan kala garanayn Soomaaliga xalaasha ah iyo Soomaaliga xaaraanta ah iyo qofka Soomaalinimada jecel iyo qofka qarankiisa jecel iyo qofka Soomaali jecel iyo kan neceb ma kala yaqaana. Hawiya yaa tahay laamatiidooha unuka lee soo galeenaay. Xaggaad ka soo geli? Qaryaadhehe taraa la idin ceebiyey. Kuwa reer Muqdisho, reer Muqdisho waad urteen, dad ma tihidin. Maalintaan idinku dhex arkay dee Catoosh iyo Fartun balballaadhkoo idinku dhex nool, maalintaasaan idhi kuwan waa dhammaanaya. Ilaah baan ku dhaartay, maalintaas ayaan idhi kuwani dad maaha, waa dad dhammaanaya. Markaan arkayba Catoosh yaroo Muqdisho wax laga weydiinayo, Fartun balballaadhkoo meherad ka furatay, baabajeegusa Hawiyu ahaa, hooyadu saa lagu jijilcisan may kii kale muxuu ahaa? Babalaa balaa balaa mid xuna isagana ma naqaano, bajaaj wajaaj. Waxa markaan arkay anigu waxaan idhi meesha waa fadare. Wallah waxaan waxba ha weydiin, waxba ha dee ha su'aalin, ha la tashan. Waxaan markaad aragtana dil, naagahoodana iska korkor, magaaladoodana gub, hooyadoodna dee guurso. Wax dameer ukun buftada ku sitaa, xaar baa ka uraaya. Hooyadaadii cambuulada ku seexan jirtay was.
Barkimihiina xataa cambuulaa ku jirta. Qurunyo ma qof calanka Soomaaliya aflagaadeeyey? Ma qof Soomaalinimo iyo midnimadeeda ka soo hor jeestay? War ma qof Etoobiya naga jecel baad kusoo dhaweynaysaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed? Hooyadaadii qarmuunka ahayd was. Waa runtaa, caasimadda waxaad ka talisaanba waa intaa yar madaxtooyada ku taallo. Bakaarahana Al-Shabaab baa ka talisa, Hodanna waxaa ka talisa mid kaloo Al-Shabaab. Halkaa kale Cabdicasiisna Maadafakar baa ka taliya, meesha kalena qurun kale Xalana ka taliya, dhinacaana waxaa ka taliya Amisom. Dhinaca Amisom bay ka heysay. Ma Xasan Sheikh baa gelay mise Hawiyaa gelay? Hooyadaadii qarmuunayda was. Xafladeedana Amisom baa u buuxinaysa. Beritana intay Hargeysa kusoo laabatay toddoba heesood kuu karbaashaysa. Dameer ura ayaa tahay ilana dib qurunta hooyadaa was. Berita intay soo laabato oo iyadoo uur weyn timaada Hargeysa ayay halkaa nooga niikinaysaa, kuwa kale halkaa nooga niikiya. Hawiyow, Hawiyo, Hawiyo, qarmuun weyne, sharaf ma lihidin. Nacallaa waalidka aabbihiin ku yaali. Cid kasta hoostaa soo gashanaysa, cid kasta meeshaad keenaysa. Miyaad wax isku falay? War ma naagtii Itoobiyaanka dooratay? War ma naagtii tiri Etoobiya? Waar toddobadii halkaa ka heesayba inay soo galaan lama ogola. Toddobadii bartaa ka heesay ee fadaraha ahaa ee Itoobiyaanka raacay ee Xabashida raacay, wallaahi inay soo galaan waa xaaraan, waa xaaraan. Hawiyow, Hawiyow, haddaad Isaaq jeceshihiin iyo haddaad Somaliland jeceshihiin, noo kala sheega. Somaliland dowlad maahe, waa maamul goboleed. Xasan Sheikh hadee foorara ee master foorarsade dagaalkii 7 7 kuwan Itoobiyaanka kulayna yidhi waa laydinka saxsanaa, laydinka khaldanaa, raalli ahada, Ilaahay haydin naxariisto, ubax dhigay baa idinka dhashay. Abiin ftada ka was qurun yo qurun ku dhalay nijaastee uray. War waxaani dad ma aha. Adduunyada Ilahay ninkaygu jeceliy. Hawiye isagoo ninkaniyu dhalanayaa, Hawiye isagoo ninkaniyu dhimanayaa, Hawiye isagoo ninkaniyu cadaabta gelaya, Hawiye isagoo ninkaniyu adduunka joogaya, Hawiye Muqdisho ka dhex niikinaya. Ninka ninka leewaaye unuka leewaaye shaqshaq wareejiyo fati nacal awaawe khayrkaa waa tashaday. Kii ugu dambeeyey Dhulbaantiye Warsangeli bay ahaayeen. Warsangelina waa kaata shirkan ku haysta Ceeri Gabiyo eegaarkeeda, waa ka halkaa shirka ku haysto Maakhir iyo balaayo ka kabaya. Kii Dhulbaanta waa kaa dee faraska iyo balaayada waxaanan garanayn korsan. Kii Majeertay waa kaa tashaday. Anigoo isaqo anigaa dee qaadka iibinayay ee Soomaalida dee murqaanka baray. Hooyada aftada ka hoose maxaad ummadda kusoo kordhisaa? Hawiyow, naa kasta idinku miska koraysaan. Dee waa run, fartan balbalaarka hadda saddex carruur Hawiyaa bay dhashay. Hooyadaa gafuurka weyn ka war waxaan caasimaddan yaa nooga soo raraa? War waxaan caasimadda maa laga qaado? Daaroodow, Daaroodow, dameer idin jiidhiye, damiir laawayaal yahow. War waxaani dad ma ahe, sida kuma sii jiri karna eh. War walaalayaal, kuwan maad inooga qaataan caasimadda? Berrina waxay inoogu soo dhaweynayaan balaaye iyo Abiy Axmed iyo qurun iyo gaala iyo fadal ay soo dhaweynaya. Waxani damiir ma laha. Waa waxaa Xalana looga taliyo. Waa Hawiyaha Bilaal Bulshaawigaa dad dufanku ka da'aya, bacda caloosha iska geliyey. Waxaa laygu yidhi bacdu caloosha iska geliyey sidii naag uur. Anigu waxaan maqli jirnay naagaha naasaha dee biya gashaday iyo bakeeriyo.